Kusoo dhawaada channelka Jini Shumi Official. Sheeko gaaban oo la yidhaahdo "Dhurwaayow, haddaad naag guursan lahayd hunweyn ma dhahdeen? Haddii naag lagugu dari lahay ha ilaahay hunwey ma dhihi lehen." Waa sheeko. Waxaa la yidhi ninaa xoolo raac u ahaa jiray, cidduu u gaadiid ahaayo xoolaha u raaci jiray, cidduu xoolaha u raaci jiray. Haddii Ilaah ku diidin, nin looga maarmo ma ahayn, waa ku soo koryeebay isagoo yar sii loogu daray ilaa uu ka qaangaaro xoolaha la raacinayo. Haddee bini aadamka markuu weynaan uu xoogo wax soo fahmo, waxa waaye wuxuu u baahanayaa asaagii meeshuu maray inuu maro. Isaga waxaa kusoo dhacday markuu arkay maalin walba hebelaa guursaday, hebelaa saan eh, hebelaa markuu maqlay, isagana waxay la noqotay inuu yiraa inuu amaaba reerka tiraa, aniga xoolahan daba dhigtay maalin walba ahane xaasa lagu daro. Bas abis nin xoolaha aada u jecel u ahaayo, yacni ninkaana xoolaha waa loo doortayo. Qof waxaa jira oo xoolaha laki u leh, oo hadduu xoolahaas raacayo xoolaha badanayaan, nirgaha geela dhalayo, haddii lo tahay looda ay weylaha badanayso, haddii ari oo yahay naylaha ay badanayaan, iya oo yaa jira oo yani xoolaha ku bataan. Oo sida Soomaalida annaga aan aaminsana nin laki ah waana jiraa lakigaa xoolahaas oo yani soo inay tarmaan maan ay wax go-aynin. Ninkaan marka xoolihii loogama maarmina, ciddii marka waxaa isla garatay, waxaa lagu ninka waa la wareeriyey maalin walba xoolihii markuu soo hoyo, aniga waa inaan naag lagu dara, naag la-aan ma joogi karo, aniga naag la-aan maxay dhigaysa, naag la-aan soo joog. Waana runtiisoo ninkaa qaangaar waaye oo xilligii oo manka iyo xagga soo saarayay waaye. Geedaha waa ku man bixiya, man miraha manka bixiya inta badan. Markaas waxaa fahmi kara dadkii ka yimid macnaha baadiyaha fiican ka yimid waaye, ma garata? Macnaha baadiye beled iyo baadiyahay kala yihiin. Baadiyaha fiican waa baadiyaha oo sida dhirt, yani geed walbaba nin yaqaana. Manka waa kan xoolahu yani daaqa, sida ariga iyo ama abqaha, sida ariga iyo sidaasoo kale baa u baahan yahay ninkaa inuu dhalo, waa u baahan yahay, waa dhalinyaro. Okay, marka ciddii waa lafteeda waxaa yidhi ninkaan waa runtiis, waa gaaray, waa inaan ku darnaa gabar, inaan ku darnaa. Waa odaygii wuxuu yidhi waxaas ma jiraan, ninkaan hadda daan gabar ku dar xoolaha yaa i raacay. Nin marka oo qaraabada ah wuxuu yidhi waxaad yeelaysiin, aniga ninkaa igu faatixay, aniga igu dara, aniga haddii Ilaah ku diin noqonayo anigaa matalaayo gabadhii matalaayo, ninkaan anaa meel idinka marsiinaayo, sidaas ku raali noqda. Haye, waxaa yidhi wadaay xoolo raaci maysid, khamiis soo socota arooskaadi waaye, ogow guurkaadi lagu dhigaa, naagaa lagu farax asay farax. Ninkaan waxaa rabaa inuusan xoolihiisa mar dambe ka calaacalinay. Ninkii yani yaa ninkii aa loo soo hagoogay, loo saaray shaash iyo adduun loo saaray, guriga loo geliyey, la yiri mataqaanaa xaaskaadii waaye guriga ku jirtaa, gal caaw arooskaad qul. Saaxiibkii guriga galee, hay igu rar, alxamdulilah. Ee ninkii ku aroosaa adiga ma iido, anigii ahaa ee aniga tee waaye, naagteydii oo aniga lagu daraay ma iido, naagteydii haa. Haya waaya, naagtaadi waa ii waran marka, he ii waran adiga. May ninkaadigaa lagu dara, aniga xoolaan raacay, naag lagu daraa eri, adigaana naag ahaan marka naagteydii ha tahaye, maxaa sheegayna, waxaan ka bilaabayna anaa kuu sheega, waxaan ka bilaabay, ii soo dhawowba. Waa u soo dhawaabay. Haye, markuu soo dhawaado waa qabanaa intuu yidhi ilaa ninkan waa nin oo loogu talagalay feer iyo haranti iyo dharbaaxis ugu wey bug naaga raba dheh, adiga naag mihid miya? Yaa naaga maxaa idheh, naagsaan waa bug dheh. Ninkii u oynayo u qaylinay, mar le iday abaayo, mar le albaabkan ka baxo, mar le iday, naag dambe anaa warkayga la maqlayni. Waxuu maqlay marka waraabo yeeraa maqlay oo dhahay way. Waa soo carray naagtii, waa sii daysay, ninkii waa sii dayo, banaanka u baxay, waraabihii codkiisoo maqlay.
Soo meel fadhiyo wuxuu yidhi, "Waraabow, haddaad naag guursan lahayd yaa oo lagugu dar lahayd, wale hunwey hunwey ma dhahdeen, ma garat yaa naag kugu daraa adiga?" Marka sheekadu waxay joogtaa, marka halkaasay joogtaa. Mar walbaba waxaa yani wixii kugu aadanoo wanaagsanaa bulshada loo sheegay waxay kamid tahay dadka laftiisa. Dad waxaa kamid ah sidaas oo kale waalidkii oon waxba haysanin, ayagoo maaragtay oo aan dhaqaalihii odayga ku yaryahay ama asagaba aan shaqaysanin oo kuleeyahay naagaa rabaa. Naagta waxay u baahan tahay la dhaqo, guri loo dhigo, haddii xoolo xandha laga bixiyo yaa u baahan tahay. Aabbaha xoolo ma haysta, adiga waxba ma haystid. Haddii ilaah ku diidan gabadha ma see ku wada noolaanaysid? Haddii la noolaado haddana horta Ilaahay wax waa idin sii karaa oo Ilaahay qofka aaminsan wax waa heli karaa oo wax waa, laakiin markii hore waa inaad horta abartuurada kore kow first waa inaad horta xoolo lagaa qaataa, gabadha sharaf u guursataa ama kalgaceel isku hela u guursataa. Laakiin adiga hadda waa ismaqiiqo aroos aan tahay, ismaqiiqi oo aroos maar gaar shaqayso, waxyeelo aabbaha kalifin, adiga wax soo baraarayso, naag soo shukayso, aqligaada ku keenso, sida ku biilan lahaydna nin oo ku dadaala noqo. Yay u dhigantaa aqliga maaragtay, aqliga intaas looga shaqeeyo ama naagaa rabaa iskama yaraa. Marka halkaasay sheekadii caawa noo joogaysaa. Ii saara ekab sareedkii maan dhahay yaa iyo sheerkii iyo wixii maaragtay wanaag ahay igu isxaanfala waa codsigeyga sidaas axsantiiskala.